Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa waxay ka shaqayn jirtay dukaanka xaafadda. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadeed u imaatay, waxayna ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar aan saaxiibo nahay wiilkeeda." Kadib gabadhii waxay tiri, "Aniga nafaas uma hayo hooyo arrinka." Maamadii ayaa waxay tiri, "Waxaan rabaa inaad guurkaas iga aqbasho, sababtoo ah gabadhan aad ayaan saaxiib u nahay, inaan ku xumeeyo ma rabi." Gabadhii waxay tiri, "Maya maya hooyo, aniga hadda diyaar uma ihi guur." Gabadhiina iyadoo xanaaqsan oo arrintiina ka biyo diidsan ayaa iska tagtay, waxayna aaday shaqadeeda. Maalintii dambe markay shaqada ka imaatay ayaa waxay u tagtay gabadhii kale ee la dhalatay walaasheed, waxayna u sheegtay arrintii. Waxay tiri, "Hooyo waxay rabtaa inay ugu darto gabar ay saaxiibo yihiin wiil ay dhashay." Kadib gabadhii waxay tiri, "Maxaa u diidaysaa adigu, maad iska aqbashid?" Gabadhii waxay tiri, "Maya maya, aniga hadda diyaar uma ihi inaan guursado. Maxaan kuu samayn karaa?" ayay dhahday. Kadib gabadhii waxay ku tiri, "Waxaan rabaa keliya inaad adiga iga aqbasho howshaas oo adiga aad qabato oo adiga aad dhahdo aniga ayaa guursanaya haddii ay aqbalayso hooyo." Kadib gabadhii waxay tiri, "Haa, diyaar waayo, aniga ayaa sidaas u dhihi doonaa hooyo, bal arrintaas aniga ayaa ku day hooyo, arrintaas aniga ayaa ku dayaa haddii ay aqbalayso eena keen," ayay ku tiri. Markii dambe hooyadood ayaa u imaadeen. Gabadhii waxay tiri, "Hooyo, gabadhan ma aqbalayso guur hadda mana rabto, aniga ayaana guursan doonaa wiilka aad sheegayso haddii aad rabto." "Maya maya, adiga waxbarasho ayaa ku jirtaa ee adiga lama rabo, oo waxaan rabaa gabadhan kale inay guursato wiilkaas." Intaas wixii ka dambeeyey maamadii ayaa lasoo wacay, waxaa soo wacday gabadhii saaxiibaha ay ahaayeen, waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaan imaano guriga ee hooshii ma diyaarisay?" Maamadana waxay tiri, "Haa haa, waan diyaariyey howsha, diyaar waaye, waqtigaa rabtiin imaada." Intaas wixii ka dambeeyey gabadhii, maamadii iyo gabadhiina waa isla xiriireen, waqti ayayna ku ballameen ee markaas u imaan doonta guriga. Xilligii markii la gaaray martidii ayaa imaatay guriga, waxaana loo soo dhaweeyey si heer sare ah, cunno ayaa loo diyaariyey. Martidii meesha imaatay, maamadii gabadha saaxiibaha ay ahaayeen waxay aad uga heshay gabadhii ka maamada ay dhashay, waxayna tiri, "Gabadhan ayaana ku qanacnay, tan ayaana rabnaa inaan guursano, sidaas ayaad ogaanaysaa," ayay ku dhaheen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday guurkii in la qaabanqaabiyo oo hooshii arooska ayaa bilaabatay. Markii arooskii uu dhammaaday ayaa gabadhii waxay kusoo biirtay reerkii kale. Mar walba gabadhana waxaa laga cawan jiray in ay qabto niqaabka, niqaabkana iskamay dhigi jirin mar walba, oo xaalad kastoo ay ku jirto niqaabka may dhigi jirin. Mar ay jikada imaanayso niqaabka ayay qabi jirtay, markay cunnada cunayso niqaabka ayay qabi jirtay. Maamadii ayaa waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay hooyo, niqaabkan maad iska saartid?" Waxay ku tiri, "Maya maya, waa iska caadi ee howsha ayaan ku wataa oo mar walba sidaas ayaana jeclahay inaan iska ahaado," ayay dhahday. Ninkeedina wuxuu mar walba ka codsan jiray inay iska bixiso niqaabkan, iyadana way diidi jirtay. Waxay intaas ahaatayba gabadha maalintii dambe maamadii ayaa ku xanaaqday, waxay tiri, "Waa inaad niqaabka iska bixisaa, mar walba waxaa leedahay waan cusubahay, inaan ka baranayo cidda ayaan iska qabaya niqaabka ayaa leedahay, mar walba ma cusub tahay," ayay ku tiri. Maamadii waxay bilowday inay wacdo ciddii gabadhan ay ka dhalatay. Markii la wacay ciddii, maamadii kale ee saaxiibaha ay ahaayeen waxay ku tiri, "Gabadhaada la soo hadal, mar walba waxay qabtaa niqaabka, niqaabkan ha iska bixiso," ayay ku tiri. Maamadiina waxay ugu jawaabtay, "Haye waayo, aniga ayaa la soo hadlayaa, niqaabkan waa iska bixinaysaa, waa inta yaroo cusubka ay tahay ayaa laga yaabaa inay qabayso." Wixii intaas ka dambeeyey maamadii waxay aragtay gabadha in ay wax isbeddel ah la imaanaynin oo mar walbana niqaabka ay qabtaa. Maalin jikada ayay ku aragtay, waxay ku tiri, "Waxaan rabaa hooyo bal aniga kale inaad wejigaada ii furto si aan u arko, maadaama hadda uu kula joogin wiilkii ku qabay." Gabadhiina waxay dhahday, way diiday, "Hadda xoogaago samboor ayaan qabaa oo meeshan ayaan wax ka yar xaaqaya, marka waxaan ka baqayaa in samboorkaas igu kaca," ayay ku tiri. Wayna ka diiday gabadhii inay iska furto niqaabka. Maalintii dambe gabadhii iyo maamadii iyo wiilkii oo hal meel ku wada cunaynayo waxay ka heleen gabadha dabeecadeeda, waxayna jeclaysteen gabadhan inay la sii joogto ayaga. Markii dambena kumay qasbin in ay mar walba ay dhahaan iska fur niqaabka, sidaas ayayna kula tacaamuli jireen xaafadda. Maamadiina aad ayay uga heshay gabadha, wiilkana asagana aad ayuu uga helay, waxayna bilaabeen in ay markaas sidaas ay ku wataan gabadha. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhii waxaa soo wacay gabadhii kale ee walaasheed ahayd. Waxay ku tiri, "Walaal, waxaan rabaa inaad isoo bedesho hadda, maadaama ciddii markan xilligii aad soo bedeli lahayd ee la gaaray." Gabadhii kalena waxay ku tiri, "Cidda way jeclaatay, hadda xilligii lasoo bedelay lama joogo ee meeshaada iska joog, oo maamadii way aamintay, mar walba cidda ayayna ii dhiibi jirtay," ayay ku tiri.
Gabadhiina waxay tiri, "Maya, maya, waa inaad isoo bedeshaa, aniga ayaana isku bedelaya markan xaafadda." Gabadhiina way diiday, waxay ku tiri, "Aniga ayaana imaan doonaa xaafadda, waana ku kashifi doonaa in aad adiga ahayn gabadha wiilka uu jeclaa." Waxayna ku tiri, "Cidda imaaw haddii aad ikashafi karto ee ikashif." Gabadhii oo ooynaysa ayaa guriga soo gashay. Kadib wiilkii ayaa ka daba imaaday, wuxuu ku yiri, "Maxaa ku hele? Maxaa u weynaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Gabadhiina waxay tiri, "Wax aadan adiga garanaynin, aad ayaan u murugeysanahay," ayay dhahday. Wiilkii wuxuu yidhi, "Horta bal wejiga iska bixi niqaabka, markaas balna ii waran waxa kugu dhacay." Gabadhii waxay tiri, "Niqaabkan iskama bixin kari hadda ee sababtoo ah wax ayaa ka dambeeya." Wiilkii wuxuu yidhi, "Maxaa ka dambeeya? Bal ii sheeg." Gabadhii waxay tiri, "Aniga ma ihi gabadhii aa rabtay ee waxaan ahay walaasheed ka yar." Marka bal wuxuu yidhi, "Niqaabka iska bixi aan ku arkay." Gabadhii ayaa ugu dambeyn waxay iska bixisay niqaabka. Markuu arkay wiilkii wuxuu yidhi, "Adiga ayaa ka qurux badan gabadhaas, maxaa isku qarinaysaa?" ayuu ku dhahay. Sidaas ayuuna ku qaatay gabadhii wiilkii. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhii ayaa xaafadda imaatay. Markay guriga imaatay waxay u sheegtay wiilkii iyo hooyadeed, waxay ku tiri, "Gabadhan waa idin qiyaamaysay, maamada aniga waaye gabadhii idiin sheegaysay, gabadhii ay wiilka u jeclaana aniga waaye, marka gabadhanna ayaa nagu dhex jirtay, sidaas ayaad ogaanaysaan." Maamadii waxay ku tiri, "Khiyaanoole ayaa tahay adiga, adiga ayaana ka dambeeyey dhibkan dhan, marka gabadhan ayaana jecelnahay, adiga ma ku rabno, naga bax guriga," ayay ku tiri maamadii gabadhii. Gabadhiina waa isku naxday, waxay tiri, "Malaha waxaa laga yaabaa gabadhan in ay markaas cidda igu tirtirtay." "Waxaas ma jirta," ayay dhahday maamada, "iskaga bax guriga." Sidaas ayayna ku fiijiyeen gabadhaas maamadii. Waxayna soo dhaweysteen gabadhii mar walba niqaabneed oo isqarin jirtay, maadaama ay iyada ahayd gabadha markaas isqarinaysay, sababtoo ah maysan ahayn gabadhii maamada ee u sheegtay. Wixii intaas ka dambeeyey faamilkii maamadii iyo gabadhiina niqaabka ayaa iska bixisay gabadhii, waxayna ka mid noqotay xaafadda. Sidaas ayayna markii dambe ugu biirtay faamilka, faamilkana way jeclaadeen. Intaasna waxaa inooga saaxiibayaal sheekadeena maanta.